Xamse Cabdibarre nin la yidhaahdo oo la sheegay in laga dhigay ra'iisul wasaare.
La sheegaya mise ah?
Maya, waabaa laga dhigay baa layidhi. Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo maxaanku idhaahdaay, yacni inay Laascaanood ay isu maaragtaa bahaystaan oo ciidamo usoo diraan, afkana uu ka dhowrayo oo uu ku dhici waayo inuu ka hadlo, dee mas-uulku ma aha. Xilka wuxuu u hayaa Laascaanood buu u hayaa oo loogu dhiibay. Hadduu Laascaanood difaaci waayana, nolosha Allah ku cadaabo. Laakiin ku-xigeenkiisu nin raga oo laba xininyooda.
Laakiin Jaamacow, sootii xukuumaddu ay warcad soo saartay.
Xukuumadda wasiir baa soo saaray, ra'iisul wasaara la rabaa. Anugu ra'iisul wasaaraan ka hadlayaa, anaa runta kuu sheegaya. Ra'iisul wasaare ma aha, xilkiina ma hayo. Dadkii xilkan lahaa doontaan leeyahay anugu, xilkan dadkii lahaa, sababtoo ah xilkoodii iyo kursigii iyagu ay hayeen yaa lagu dulmayaa oo maanta Laascaanood lagu dilayaa uuna ka hadlin. Laascaano waxaa dilaya Xamse Cabdibarre, asaa weeraray, asaa dilaya. Laakiin Jabuuti war baa la jira. Oka Jabuuti war weyn baa la jira. Oka War weyn baa Jabuuti la jira.
Oo muxuu yahay?
Oka Jabuuti ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya la dhihi jiray iyadaa walaaqaysa. Oka saraakiishii ciidanka Jabuuti waa ku dhimatay dagaalka.
Waay, Jabuuti warkeeda.
Gaadiidkii dagaalka yaa maxaan ku dhaha lagaga qabtay. Dowladda Soomaaliya way og tahay. Xamse Cabdibarre nin la yidhaahdo oo la sheegay in laga dhigay ra'iisul wasaare.
La sheegaya mise ah?
Maya, waabaa laga dhigay baa layidhi. Ma aha laakiin hadda ra'iisul wasaare.
Goorma laga qaado?
Ya.
Goorma laga qaado?
Ma garanayo. Meeshii lagu magacaabay baa la ogaa, laakiin meeshii lagaga qaaday ilaa iyo hadda lama sheegin. Laakiin dee xilkii ma uu hayo isagu. Wakaa Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo maxaanku idhaahdaay, yacni inay Laascaanood ay isu maaragtaa bahaystaan oo ciidamo usoo diraan, afkana uu ka dhowrayo oo uu ku dhici waayo inuu ka hadlo, dee mas-uulku ma aha. Xilka wuxuu u hayaa Laascaanood buu u hayaa oo loogu dhiibay. Hadduu Laascaanood difaaci waayana, nolosha Allah ku cadaabo, af iyo adin iyo anfaco. Soo ma garan? Wiilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ayaa ka eg, wiilkaasaa qariyeyba mogta. Wiilkaas yaa qariyeyba. Wakaa ma xukumo, meeluu jooga lama yaqaano. Waxaa weeye qof uun qoyan oo maxaanku idhaha karbaash saaran yahay weeyaan. Laakiin ku-xigeenkiisu nin raga oo laba xininyooda.
Laakiin Jaamacow, sootii xukuumaddu ay warcad soo saartay.
Xukuumadda wasiir baa soo saaray, ra'iisul wasaara la rabaa. Anugu ra'iisul wasaaraan ka hadlayaa. Ra'iisul wasaare dowladda federaalka ah Soomaaliya oo dalka maamula oo dowlad u noqda oo Laascaanood taga oo shaqadiisa iyo waajibkiisa guta, ra'iisul wasaare ku-xigeenku ku dabafaylo, wasiiradu ku dabafaylaan. Warkan canjeerada dubaya ma aha ra'iisul wasaare, wax uu yahayna ma jiraan. Anaa runta kuu sheegaya, ra'iisul wasaare ma aha, xilkiina ma hayo. Dadkii xilkan lahaa doontaan leeyahay anugu, xilkan dadkii lahaa, sababtoo ah xilkoodii iyo kursigii iyagu ay hayeen yaa lagu dulmayaa oo maanta Laascaanood lagu dilayaa uuna ka hadlin. Maxay tahay marka dullinimada intaa ka badan? Adeer, biyo ma aan tuugsanaan karna. Ilaahay baa niri, dad bini aadanahaan nahay, wax badan baan wax dhowraynay oon lahayn berruu fiicnaan, berruu wanaagsanaan. Laascaano waxaa dilaya Xamse Cabdibarre, asaa weeraray, asaa dilaya. Soo garan? Waka xaqiiqda sidaa wey. Markii si dhaba loo hadlayo, meeshan dulmiga iyo dhibka ka jira dhankii uu Xamse jiraa looga soo dhacay Laascaanood. War wiilka isaga ku-xigeenka kuwii wuu hadlayaa, 24 hour Somaliland buu u doodayaa oo difaacayaa qarankii Soomaaliyuna ku dhaartay. Ogow haddana inuu Somalilander yahay yuu ku faraxsan yahay. Soo ma garan? Asaga maxaa u diiday in uu ku farxo oo ku faano inuu yahay wiil maxaan ku dhahay Khaatumaawi ah, reer Khaatuma ah?
Khaatimaawiigu maadaa la baxay?
Maya, inuu wiil reer Khaatuma ah yahay dee maya. Alifba miin markuu reebo, nin waliba xilka magaca beeshiisu ku joogaa. Soo ma garan? Wasiir Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac miyaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Hebel Saalax waa nin magaca booska Direed oo Isaaqa ayuu ku joogaa meesha, kana Daarood buu ku joogaa meesha. Soo ma garan? Dee labadooda haddii kanu markuu kanu meeshiisa taageero, Adeer, nidaamka dawliga kusoo noqo xayndaabka isagaa xukumee, inuu xilka ka qaado iyo inay isla walaaqdaan isagaa magacaabay, soo maaha Saalax Jaamac? Hadhe inuu markuu ka hadlo si gaara uu yidhi maamul gaara annaga uma shaqeyne, adeer go away, ka sii daa inuu yidhaahdo oo isaa ku fasaxo, soo garan, oo ayr bedelkiisii keensado oo nidaamka dawliga ah lagu shaqeeyo iyo in nin walba reerkiisa uu difaacdo, wax ka dhexeeya male. Maalinkay xabad kacdoonkii u horreeyey maalinku bilowday, dhagaxii u horreeyey maalinku bilowday ee carruurta iyo gabdhaha dhashiikaha lala dhacayay, Saalax wuxuu soo qorayey iyo wuxuu ku hadlayay waynu arkaynay, warbaahinta wuxuu la taagnaa baynu arkaynay, maareeyaanu arkaynay. Intaa waxaan lahayn raggani rag bay leeyihiin oo la xisaabtami doona. Ma aragna rag ay la xisaabtamaya oo cadkooda qaadanaya, caanyey, maxaan ku idhahdaa, maryo qoyan ah oo la wada maroojiyey oo iska jooga uun, kan dheerna uu ugu daran yahay. Adeer de ma aha wax la dhowran kara, ma aha. Dhibka Laascanood ka jira 90% waxaa mas-uul ka ah qolada
xukuumadda.
Xukuumadda mas-uul.
Way aad baad umahadsantahay.